Golaha cusub ee wakiilada Somaliland ayaa kalfadhigoodii koobaad ay maanta yeesheen si dimuqraadiyada ugu doortay shirgudoonka golow. Waxa uu doortay gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha cusub ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa u hambaliyeeyey shacabkii soo doortay iyo xildhibaanada cusub ee golaha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka xigta waxaan hambalyaynayaa oo halkan ka hambalyaynayaa dhammaan taageerayaashii iyo dadweynihii reer Somaliland ee isbeddelka u codeeyey ee codkooda siiyey axsaabta mucaaradka ah. Waxaan si guud ugu hambalyaynayaa dadweynaha reer Somaliland meelay joogaanba oona si nabadgelyo ah u codeeyey, muddo 2 biloodana foolinayey inuu dhismo shirguddoonkii golaha wakiiladu oo hawl badan iyo tacab badan ay ka soo mareen. Waxaan hambalyaynayaa xubnihii golaha wakiilada ee saaka u codeeyey shirguddoonka cusub, anigana iigu doortay guddoomiye, oo aan leeyahay kuwa ii codeeyey iyo kuwa iga codeeyey waa golo qura oo magac qura leh oo ah golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan hambalyaynayaa dhammaantood inta ay la egyihiin. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala wakhti badan oo inaga lumay muddadaa 2da bilood ee isriixriixu jiray aynu u gudi doonno una abaalgudi doonno dadweynihii muddada dheer milicda iyo bacadka inoo taagnaa, dadweynihii inaga dhur sugayey inaynu isbeddel keenno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa idamka Ilaahay inuu noqon doono golahan maanta odayga la iiga dhigay gole dalka wax ku soo kordhiya, hadday noqoto howlihiisa gaarka ah ee loo igmaday iyo hadday noqoto howlaha iyo qabyooyinka badan ee qaran ee ina hor yaalla inuu qaybtiisa kaga beegan insha Allahu ka qaato. Waxaan rajaynayaa inuu golahan noqon doono gurmad qaran oo qaranka u gurman doono idamka Ilaahay. Waxaan rajaynayaa muddadaa 2da bilood oo wakhti badan inaga lumay, oo hadday xukuumad noqoto iyo hadday xisbiyo noqoto iyo hadday golayaal noqoto midnaba aanay ka shaqaynin dantii caamka ahayd inteedii badnayd ee lagaga mashquulay howlihii doorashada, inay soo kabi doonaan ama gudi doonaan, wakhti badanna gelin doonaan sidii danta caamkaa loogu jeesan lahaa, sidii loo midayn lahaa dadweynihii ay kala irdhaysay xanaftii doorashadu ayna uga dambaysay xanaftii kale ee shirguddoonka. Oo aan rajaynayo hadday noqoto xisbiyada qaranka oo isku mid ah, dantooduna mid tahay, ayna tahay inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan, inaynu dib dadkeennu u ururin doonno haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaro. Waxaan rajaynayaa in golihii aan odayga u ahaa ee la ii doortay aan ururin doono, midayn doono, habayn doono insha Allahu tacaala. Wax alla wax kasta oo qabiyo oo ka jiray golahana aanu u gacan bannaanaan doono. Waxaan rajaynaya in waqti badan aanu gelinno haddii Ilaahay raalli ka noqdo in dadkaana soo doortay ee tabashadoodu weyn tahay oo aan hubo inaanaan dabooli karin baahiyaha yaalla ee ay dareemayaan iyo filashooyinkooda ah, wax xaqna loogu leeyahay iyo waxaana loogu lahaynba inaanan dabooli karin waan hubaa. Laakiin waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaannu dadaal badan samayn doonno. Waxaan weydiisanaynaa dhammaan bulsho weyntiina soo dooratay, annagoo uga mahadnaqayna doorashadii iyo isbeddelkii ay u codeeyeen, inay noogu duceeyaan insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu garab galo. Waxaanu weydiisanaynaa madaxda axsaabta qaranka iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba inay golaha kala shaqeeyaan inuu sidii u gudan lahaa xilalkiisa iyo waajibaadkiisa haddii Ilaahay idmo. Waxaanu ballan qaadaynaa gole ahaan inuu noqon doono golahani golo dhammaystira golayaasha kale ee qaranka ee dalku leeyahay, ayna aanuna ku dadaali doono sidii aanu isugu wadi lahayn dadka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimco Maxamed oo Cali, telefishinka FT Somali TV.